Kaafir kaafir dhalay haddaad maqasho Ibraahim Ciyowga ah, waxaana caddeynteeda ku ah sheekh culummada Soomaaliyeed oo dhan ay taqaano, ka magac weyn, ka muq weyn, ka cilmi badan, ka din badana Ilaahay subxaana wa tacaala karaamiyey inuu ku tilmaamo kaafir. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariya middaas, isadeeda waa helaya. Waxaa la iska rabaa marka dowladnimada aan raadihayno iyo dadnimada aan raadihayno intay jirtaa? Ma waxaan ka adagnay dhuucilaha qabiilaadka ka sheekeeyaha TikTok ka qaylqayliyo in la qabto ee la xiro dadka islaamka ee culummada Soomaaliyeed u gafaayana ee magaalada Muqdisho raaxa ku maraan? Maamulka gobolka Banaadir adinkaa booda tuugaaba. Boolis Soomaaliyeed wax la yidhaha ma jiraan. Boolisow, shaqadiinna waa gabtiin. Haddaanan doofaarkaas xabsi la keenin, wallaahi billahi tala aninkaa maana qortaan laga gooyaa. Hadhowna waa la iswaraysan doonaa. Dhibka ee dhash iyo eebadee keento adinkaa jawaabteedii laydinka rabaa. Aysan ahayn ha la keeno meelaha sharciga uu leeyahay. Maxkamadda gobolka Banaadir hadduu kasoo dhex muuqan, difaaca waa layskaga soo baxaa. Shabaabka aan la dagaalamayno xididadiisaan la wareegoynaa, laakiin jiridiisa Xamaray taallaa. Kanoo kalaa ka mid a sheedaamada Cali Dheere oo cilmiga beentaa ku shubo waa naarta Allah ku fogeeyey.